Baan idiin soo dhowanayaa Raadiyo Daljir. Waa raadiyo aad iyo aad u afdheer weeye, wax meelo badanna laga dhegaysto. Sababta aanu maanta kalfadhigan uu laysugu yimi baarlamanka, horta kalfadhigu wuu iska furnaa oo ma xidhnayn. Shaqaa baarlamanka ku jiray, guddiyaa shaqaynayey, guddiyadii waxay soo gudbiyeen baa maanta baarlamanku isugu yimi. Laba qodob baa la sugayey oo ah mid xukuumadda laga sugayey iyo mid baarlamanka dhexdiisa guddi ay u xilsaareen laga sugayey. Labadiiba golihii waa la keenay, si fiican bayna u dhammaatay. Garsoorkii madaxweynuhu wuxuu codsaday 30 casho gudahood in 30 casho loogu daro, waana ugu darnay. Codsi madaxweynuhu ahaa, waana ka aqbalay. Si fiican baa baarlamanku isugu raacay, gacantaa loo taagay, 44 cod buu helay. Halkaas waxaad ka garanaysaa markaa arrintaa baarlamanku majority inuu isku raacay. Taasi taa weeye. Ta xigta, la xisaabtankii xukuumadda waxaa isku xidhnaa oo xukuumadda laga sugayey garsoorka iyo tii guddiga laga sugayey. Maadaama garsoorkii dib loo dhigay, la xisaabtankii meeshiisii buu yaallaa. Guddiguna si fiican bay uga soo shaqeeyeen. Waxaannu kala xisaabtami doonnaa iyadana aanu dib ugu riixnay kalfadhiga soo socda oo 25 bishan 25-keeda Oktoobar baarlamanku isugu imaanaya, wixii noolaada iyo garsoorka in isku wakhti laga shaqeeyo. Dalkuna ma garsoor la'aan karo. Sidaasaa maanta kalfadhigu noogu soo gabagaboobay. Labadaba waa la waday, midna gaar looma wadin. Labadaba baarlamanku way wada wadeen, in la keeno maxkamaddii dastuuriga ahayd iyo la xisaabtankii xukuumadda oo baarlamanku isaga u gaar ahayd. Marka mid gaar loo waday ma jirin, labaduba waa isku xidhnaayeen. Isku wakhti un baan hadda laga dhigay, midna midna lama deyn. Haddee dadkan haddii iminka wasiirku uu tirsado cadaalad darro oo la yidhahdo xilkaa lagaa qaadayo, cadaaladda tirsado, xagguu u noqonaya? Haddii maaragtay baarlamanku uu wuxuu soo jeediyey lays hortaago, xagguu u noqonaya? Dalka maxkamaddaa kala saarta, iyadaa cadaaladdii dalka. Wixii sharcigu ka ogol yahay baanu ka marinayna, oo ah racfaanku xaqu male inay dhaariyaan. Ma ansixinayno. Waxaanu ansixinaynaa marka maxkamadda dastuurkii dhaariso, madaxweynuhuna soo magacaabo. Inta ka horaysana tigreete madaxweyney ku shaqaynayaan, waana sharci inay ku shaqeeyaan, wakhti bayna leedahay.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta# Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.